Bada la soo diyaarinaya. Marka practicada hadda u imaano macnaha waxay qusaysaa ecologyga macnaha daraasaynaysiin. Ecologyga ilaa waxaan u kala qaybine waa cilmiga barashada deegaanka guud ahaan, macnaha animal iyo plants. Ilaa wuxuu ka koobnaa waxyaabaha nool iyo waxyaabaha aan nooleen. Marka meesha aan maanta joogno course ahaan waxaan u imaanay in aan ku barano plant and animal ecology. Marka hadda qaybtaa markaan fiirino, marka maxaa loo yaqaanaa dadka macnaha cusub hadda arday, waxaan ka wadaa groupka labaad, agro ecosystem horaan soo sharxnay sama? Marka ecosystemyada dhowr dhowr noocaan saa horaan soo sheegnay. Qayb ecosystem oo saxara ah maxaa loo yaqaanaa? Desert agro, maxay ahayd? Desert ecosystem soo waxaa jira kuwa biyaha, kuwa beriga. Beriga marka intaas u kala baxaya. Kan marka mid ka mid ah waaye, maxay ahayd, kuwa beriga ah, dhulka macnaha qallalan. Asalkii hore maxay ahaan jirtay meeshaan intaan la beerin? Waxay ahaan jirtay, soo maaha, geedo badan oo kala nooca ku yaal. Hadda waxaa lagu beeray macnaha dhowr nooc oo geedaha oo hadda intaan space dheer macnaha waxaa ku beeran babaay, soo maa? Marka meeshaas waan usoo noqon doonaa agro ecosystem babayga, laakiin importancegiis horticulture ku qaadan doontiin. Babayga waa aragtiin macnaha qaabkuu beeran yahay, leemankan uu beeran yahay. Asaga haddaan ka hadalno waxyaabaha uu taro maxaa ka mid ah? Geedaha kale wuxuu kaga duwan yahay, soo maaha, macnaha geedaha ilan wax xubinta ay ka tarmaan waxaa ka mid ah flowerka, ubaxi. Ubaxi male iyo female uu ka leeyahay, soo maaha? Qayb dhadig iyo qayb oo ah laba macnaha. Marka wuxuu u badan yahay marka inta marka la beerayo badankood saddex nooc loo kala qaybiyaa. Geedaha qaar oo bes ubax waxay leeyihiin oo lab ah, kuwan waxay leeyihiin ubax dhadiga, kuwan waxa waa isku dhafan yihiin, male iyo female iyo hermaphrodite. Macnaha saas daraaddeed macnaha hermaphrodite waxa waaye kuwa isku dhafan waaye. Ubaxii macnaha wuxuu leeyahay ubax oo ka samaysan qaybtii maleka iyo qaybtii female. Geedkaasaa isku filan. Marka wuxuu samaynayaa self pollination si usoo saaro mirahan hadda arkaysin, fruitska si usoo saaro. Laakiin maleka keligiis, geed maleka macnaha ka maleka ah ma soo saarayo mirahaas, ma soo saarayo. Female keligeed ma soo saarayso. Maleka marka badanaa waxaa la sameeyaa, hadda waa aragteen, waxay la mid yihiin macnaha poultryga oo kale, gadaal ka qaadan doontiin, macnaha digaaga oo kale. Intaas oo dooro macnaha waxaa ku dhex jira, soo hal diiq oo kale. Marka 20 geed oo kale ma ka badan marka la beero, waxaa lagu beerayaa maxay dhexdooda ama mid oo ubixi labka ah. Kaas hadha waxaa qaadaya marka insectska, cayaanada. Waxaa kaloo qaadaya, maxay ahayd, dabeeshii qaadaysa. Kaas waxaa loo yaqaanaa cross pollination, soo ma? Markii pollen grainkii uu ka qaado mid, mid kale uu geeyo, waxaa loo yaqaanaa cross. Laakiin kan oo hermaphrodite isku dhafan labadaba dhexdiisa wuxuu sameynaya fertilization, pollinationkii iyo fertilization, saasuu miraha kusoo saaraya. Marka babayga markaan soo koobno, waa aragtay marka uu cayrin yahay, haddii miraha la dhaawaco waxaa kasoo baxa dheecaan cad. Dheecaankaas maxaa loo yaqaanaa? Dheecaan oo protein waaye, papain loo yaqaanaa. Papain. Papainkaas marka waxa waaye dheecaan waxaa loo isticmaalaa enzyme oo kale ahaan waaye. Macnaha wuxuu dheefshiidaya ama jilcinayaa hilibka caadiga, tenderize hilibka lagu jilciyaa. Waxyaabo kalena waa laga soo sameeyaa. Diraasooyinka qaar waxay caddaynayaan babayga inuu u fiican yahay dheefshiidka, macnaha markii uu khalal ku imaado, disorder, gastrointestinal disorder, markii uu khalad ama uu tashwiish ku imaado macnaha dheefshiidkii, waa loo isticmaalaa, maxay ahayd, babayga. Waxyaabo kale oo chemical kalena macnaha way ku jiraan oo nerve system saameyn ku yeelan karaya. Laakiin sida caadiga ah macnaha wax kasta oo fruits ha noqdaan ama vegetables ha noqdaan, macnaha caafimaadka saameyn ay ka leeyihiin. Ugu yaraan macnaha waxay leeyihiin isku dheelitirka balanceiga macnaha cuntadii, difaaca jirka ku adkaanaya. Marka babayga waa aragtiin, waxyaaba badanaa marka caqabad ku noqon karaa babaay ahaan markaan ka hadalno. Virusa ku dhaco oo spots, xariijimo ama waxyaaba ku sameynaya dhibcooyin caleemihiisa. Sidoo kale waxaa ku dhaca fungi, powdery mildew, maxay waxyaabahaas oo dhan in laga manage garay u baahan yihiin. Marka intaan la beerin beerta guud ahaan agro ecosystem marka kusoo noqono, agro ecosystem hadda waxaa marka beer loo bedelayo, macnaha asalkii hore maxay ahayd? Dhul oo duura, somaa? Duur markay tahayna vegetation, different plants laga helaya. Macnaheedu maxay tahay? Community badan, biotic badan oo kala nooca macnaha areada laga helaya. Laakiin marka ugu horeysa dhulka la diyaarinayo, cagacagafaa la geliyey. Cagacagaf marka la geliyo oo meeshii la baabi'iyo, waxaa ka baxaya displacement, migration iyo migration jir, somaa? Xayawaanada qaar waa qaxaya markay cuntadooda waayaan, qaarna way soo galayaan, cunto fiican meesha ku arkaan. Marka meeshii waxaa ka baxaya different plantskii, dhirtii kala duwaneeda meesha ka baxday. Waxaa meesha ka baxaya xayawaano badan oo ku noolaa meesha. Marka hal nooca marka la beere, halkan nooc la beere, waxaa kusoo haraya keli noocan waxyaaba cunaayo oo loo yaqaano pests, aafo.
Bini aadamkii competition la sameynaya, waxay competition kula sameynaya cuntadii usoo goyi lahayd. Waxaa jira hadda fruit flies aa jiro, dixsi fruitska badanaa ku dhalaayo ukumihiisa. Waxaa jira macnaha insect kale oo caleenta diirinaysa oo ka mid yahay locustiga, anyaxi. Waxaa ka mid ah disease, cudur sababayaashii, bacteria, fungi, nematodes. Waxaas oo dhan dhibaatay u keenaya. Marka kuwaasaa marka waxaa loo bixiyay pests, oo bini aadamka marka wuxuu dejiyey, maxay ahayd, program oo uu ku management ku sameynayo ama control oo IPM, integrated pest management, macnaha different methods. Marka dhulka marka la diyaarinayo, marka ugu horeysa haddaan ku bilaabno agro ecosystem, waa usoo noqon doonaa faa'iidada ay leedahay, waxyaabaha ay leedahay. Marka waxaan fiirinaynaa land preparation. Waxa ugu horreeya waxa waaye duhur markii ay tahay geed qaadis in lagu sameeyo, ilaa dhulka waa kala sareeya soo maha, topography, in la simo oo macnaha geedihii la jaro. Kadib in la sameeyo macnaha tillage, in la qodo meeshii, carradii la qodo. Dadka hore waxay adeegsan jireen sida, maxay ahayd, nooc loo yaqaano, maxay ahayd, macnaha traditional oo dibiyadii oo kale ama qaar geela adeegsadaan, waxyaabihii ay ku falayaan meesha. Marka tillageka qodidaasa waxaa loo yaqaanaa marka primary iyo secondary ay kala leedahay. Hadda waxay ku xirantahay dhulka qaabku adeeg yahay, qaabka loo diyaarinayo. Kadib waa la jebinaya, leveling lagu sameynaya. Kadib waa la simayaa. Kadib waxaa loo diyaarinaya macnaha hadda leemanka. Kuwan leemankan waxaa loo yaqaanaa rows. Marka halkii hektaar 10,000 oo mitir oo square ah, macnaha inta geed ee ku baxaysa, macnaha waa la soo saari karaa population, geedka populationkiisa. Sidoo kale seedska dhow loo adeegsanayo in lagu beero, macnaha waxaa la ogyahay inta line ay tahay beertii iyo halkii line intay udhexaysa, macnaha labada geed inta centimeter udhexaynaysa, 2 mitir, 3 mitir, 4 mitir, 5 mitir. Hadba waxay ku xiran tahay geedka noocu yahay. Ilaa geedaha weyn marka la beerayo, hadhow cambaha oo kale wuxuu bixinaya maha faraaqyo badan, faracyo badan uu bixinaya, inuu soo gaaraa la diidayaa si hadhow cudurrada iyo waxyaabo kale ay isku gaarsiin karin. Qaarkood pruning aa lagu sameeya, macnaha waa la jaraa. Marka haddii aan usoo noqono ciidda, ciidda maxaa loo kala qaybin jiray, soo maaha? Saddex qaybood: clay iyo silt iyo sand, macnaa carrada dhoobada iyo bacaadka, carrada kala jilicsan. Marka carrada badanaa marka hadda kana analyzing haddii lagu sameeyo, macnaha waxay noqonaysaa dhoobaha dhabmaa isku dhafantay. Marka dhoobaha ku badan, laakiin waxaa loo yaqaanaa macnaa loam. Loam waa carrada isku dhafan, percentage ahaan dhoobadii ku badan. Saas daraaddeed carrada wanaagsan macnaha waxaa lagu yaqaanaa carro aeration leh, hawo leh, duleduleeladaas ay leedahay oo kale haway leedahay. Marka hawadaas root systemkii wixii anfacaysaa iyo sidoo kale waxay leedahay microorganism, macna maadaama ay ku badan yihiin, maxay ahayd, organic matterska, macnaha wixii nafaqada caleemaha markii ay furfurmaan, decomposerska furfuraya, waxay noqonayaan nafaqo ciidda u noqonaya. Macnaha cyclekii waxyaabahan soo arki doon jirnay oo ah nitrogen cyclekii, phosphor cyclekii iyo, maxay ahayd, carbon cycle oo ayaga atmospherekii waxaas laga helayo. Marka ciiddii, marka carrada marka la wanaajinayo, haddii ay carrada ilaa waxyaaba badan la xiriirso geedkii waa meesha uu ka bixi lahaa sida rasmiga. pH-ta waxay samaha acidity inay noqoto 7 wixii ka soo hooseeya, ha, wixii 7 ka koreeya 7 neutral waaye, 7. Marka carrada badanaa hadda carrada waxa ugu muhiimsan, canaasirta ugu muhiimsan saddex ay ahayn soo maa: NPK, nitrogen, phosphor iyo potassium. Marka mararka qaarkood potassium asagoo dhulka phosphorka asagoo leh waxaa laga yaabaa haddii acidity dhulka acidity ziyaado tahay inuu geedka xididadiisa absorption ay samayn karayn. Saas daraaddeed carrada neutral in laga dhigaa fiican. Limestone waxyaabaa lagu daraa. Marka limestonekaas macnaha dhagaxaan la burburiyo waa carro oo kale ah, waxay ka dhigayaan carrada neutral ahaan ay ka dhigayaan. Marka muhiim, marka agro ecosystem wuxuu ka kooban yahay waxyaabihii ecosystem ka dhan ka koobnaa, soo maa? Kow, qaybtii ciidda iyo dhagaxaantii waxyaabahaas oo dhan. Laba, waxyaabaha biospherekii oo dhirtii ay ka mid tahay, microorganismka uu ka mid yahay. Waxaa arki doontiin video oo beeraha qaar hadda beerahan organic lama dhaho. Beeraha organic la dhahayo waxa waaye beera aan loo adeegsanaynin sunta beeraha oo aan loo adeegsanaynin fertilizer aan loo adeegsanayn, bes waxaa loo adeegsanaya geedkii wixii dabiiciga naturalka ah, sida mycorrhiza. Horan soo aragnay fungi waa somaa. Mycorrhiza waa lasoo diyaariyaa, xididada geedaha badanaa waa la siiyaa dhirta. Geedkii markuu dhammaysto wixii nafaqa ahaa, fungigaasa u shaqaynaya, macnaa wuxuu usoo nuugaya wixii nafaqa oo areada dhan. Marka geedkii koritaankiisa, mirihu soo saari lahaa, wixii oo dhan aad ay u fiicanaysaa. Marka mycorrhiza application waa fungi oo calaaqada ka dhexeysa waxaa loo yaqaanaa calaaqo oo ah isdhamaystiro somaa. Maxaa loo yaqaanaa calaaqaas? Symbiotic relationship. Calaaqaas marka waa calaaqa isdhamaystira, badanaa waa loo adeegsadaa. Research badan laga samayn karaa. Macnaha organic farm aa loo yaqaanaa beeraha aan ilaa organic farm waxaa loo bixiya adduunka. Maxay hadda aragtay cudurrada kansarkii ku dhacaya caloosha, beerka, sambabaha, waxaasa abate oo cunto waxaa laga qaadaa badanaa cuntooyinkan oo warshadaha ay soo sameeyeen oo preservation chemical oo 2 sano, 3 sano, 10 sano xifdinaysa. Saas daraaddeed sunta lagu buufinaya xitaa fertilizerkan saameyn ay ku leedahay. Saas daraaddeed marka organic farm, beeraha aan waxaas loo adeegsanayn sun, pesticides aan loo adeegsanayn, fertilizer aan loo adeegsanayn, waxyaabaha adduunka waxay ka mid yihiin ugu qaalisan oo ugu muhiimsan oo caafimaad ahaan macnaha recommendation ahaan lagu bixiyo. Marka land preparationka saasaa loo sameynayaa. Marka agro ecosystem meelaha qaarkood waxaa jira warshado.
Oo dalagyadii lasoo gooyey hore ka samaynaya canning, macnaha warshadaynayaan ama gasacdaynayaan ama habeynayaan. Kuwaas macnaha ayagana space ay u baahan yihiin, macnaha meeshii in loo falo oo la baabi'iyo geedihii. Waxay ka qayb qaadanayaan macnaha industrial farms loo yaqaana ama macnaha beera warshadaha, macnaha beeraha ku dhex yaala. Marka beer markii aan dhahnana waxaa soo gelaya animalskii iyo plants. Macnaha agriculture marka la fasirayo guud ahaan ila waxa animal iyo plants labadaba, macnaha complete farm, beer dhammaystiran. Marka ciidda haddii aan ka baxno, ciidda guud ahaan saas waay. Macnaha ciiddana waxaa waaye soil profile aa jirta maa. Marka la qodo 2 mitir, lakabka ugu sarreeya aa ugu nafaqa badan lakab ilaa carrada. Markii hore waxay kasoo samayseen soo dhagaxaantii aan soo arkay saddexda nooc oo rocking oo ku dhacay weathering oo burbur ku dhacay, physical weathering, chemical weathering, waxyaabahaas oo dhan. Marka hadda haddii la fiiriyo beertan babayga ama qaybtan babayga uu ku beeran yahay, waxaa arkaysaa specific ama nooc khaasa oo cayaano ah oo pests aan u naqaano inay ku nool yihiin, waxyaabo badan ay ka tageen. Kuwaas marka pests loo yaqaana. Qofka bini'aadamka soo manage gareyn lahaa markaas uu ku fikirayaa si ilaan haddii la manage gareyn waayo, control lagu sameynaya, maxaa dhacaya? Wax soo saarkii maxaa ku dhacaya? Hoos u dhaca, decrease ku dhacaysaa. Si marka wax soo saarka kor loogu qaado, waxaa la dabaqaa nooc loo yaqaano IPM. Waxaa laga soo gaabiya sama integrated pest management. IPM, I waxaa laga soo gaabiya integrated, wax isku dhafan waay. Pestna waa cayayaankii, aafadii, dulintii wixii ku dhacay. Managementna waa controlkii ama measurementii. Marka taas maxay tahay? Dhowr noocaa jira. Marka adduunka markii hore waxaa la adeegsan jiray sun kaliya lagu buufin jiray meeshii. Suntii haddii lagu buufiyo, maxaa dhacaya? Cayayaankii wuxuu samaynaya resistance, wuu u adkaysanaya. Mar wuxuu dilayaa cayayaankii kusii noolaa. Ecology waxaan kusoo aragnay soo maha natural enemy, predator, parasites. Ileen waxyaabaha isku dheelitiran yihiin. Haddii uusan lahaan lahayn wax pressure ku hayo, cadaadis ku hayo, waxaa imaan lahayd inuu sameeyo outbreak, xad dhaaf uu noqon lahaa. Marka badanaa kuwaasaa badanaa waa looga faa'iidaystaa macnaa IPM ta. Waxaa loo yaqaanaa biological control. Hadda cayayaan ku dhacay haddii aan aragno, maxay ahayd? Cayayaano waxaa jira body lice loo yaqaano, waxay cunaan aphidiska iyo malabisadii iyo white flyga iyo kuwaas ay cunto ahaan u isticmaalaan. Marka predator waaye kuwaas. Labka, entomological lab, macmalka labka macnaha lagu soo badin karaa, kadib baa beertii la keeni karaa. Marka taas hore saameyntii kama arkay. Si sunta haddii lagu buufiyo, ilaan waxay dilaysaa cayayaankii, waxyaabihii hore ka dilaysa maa. Marka hore kama kuwaan macnaha waxay continuous ay rabaan, macnaha muddo dheer kadib waxaa la sameynayaa. Waxaa jirta marka maxay ahayd oo aan qaadan doono ecologyga, waxaa loo yaqaano insect population dynamic. Waa qaabkay u shaqaynayaan macnaha populationadii. Ilaan markii ay ku nool yihiin biotic badan meesha, markay ku nool yihiin falgalaa ka wada dhexaysa maa. Falgalkaas wuxuu noqon karaa calaaqa is dhammaystira, calaaqa parasitism, mida mid kale uu ukumihiisa ku dhalayo ama uu cunayo, calaaqo kale oo predation oo macnaha cunto ahaan uu isticmaalayo. Marka qaaraa baxaya, qaaraa soo gelaya, qaar waxaa ku dhacaya mortality rate, macnaa accident, roob badan hadduu duufaan hadday dhacaan, shil ahaan u dhimanayaan. Qaar maxay ahayd birth rate jira, macnaa genetical ahaan ama cunto fiican hadday helaan ukumo badan dhalayaan, ukumihii macnaa generation kala samaysan. Populationadii mar waa ziyaadayaan, mar hoose u dhacayaan. Waxyaaba badanaa saameynaya. Factors saameynayaan waxaa waye climate factor, waxyaaba aan nooleen, waxyaabaha nool. Marka food chainiskaas, food chainiskii waa silsiladii cuntada waay. Marka biotic waxaa laga faa'iidaysanaya aan soo arkayn. Ilaan noolayaashii waxaan soo kala qaban soo maaha primary producer waa sama kan macnaha cunto qoraxda, shucaaca qoraxda ama lightka toos wuxuu ugu bedelaya chemical energy. Chemical energygaas toos waxaa ugu tiirsan noolayaashii oo dhan, herbivores iyo carnivorous consumerski. Marka taasaa laga faa'iidaystaa biological control. IPM ta qaybtaasaa laga faa'iidaystaa, biological control ahaana laga faa'iidaysanaya ayagoo parasite-kii. Waxaa la diraaseynaya macnaha kasoo qaad malabisadii. Malabisada badanaa dhirta waa laga helaa. Waxay ku samaynaysaa macnaa dheecaamay kusoo daadinaysaa meeshii caleentii. Marka waxa hadda kan wasaqoo kale madow ay yeelanaysaa, fungi. Waxay reebaysaa macnaha photosynthesis oo ah waxyaabihii stomata ka qaadan lahaa wixii o dhan ay xanibaysaa. Marka respirationkii geedkii wax soo saarkii hoos u dhacayo marka ama uu dhimanaya qaarkooda. Ha marka taas waa IPM. IPM hadda waxaan soo sheegnay chemical oo suntii la adeegsanayo, mana fiicna, macnaha waa la yareeyaa taas IPM ahaan. Biological control oo laga faa'iidaysanayay food chainiski haddaan ka hadlayn. Cultural control aa jirta. Cultural control maxaa ka mid ah? Dalagan waxaa jira carrada macnaa soil borne disease aa jirto, fungi, nematodes oo ciidda markasta laga helayo. Waxyaabaha dhibka keenayana badanaa specific waa. Qaarkood waxay leeyihiin maxay ahayd mono waxaa waaye polyphagous iyo monophagous ay kaliya, macnaa hal nooc ay ku noolaan karaan oo hadda babay keli mid specific u ah jira iyo kuwa ku dhacaya dalagyada oo dhan. Marka waxaa la ilaalinayaa crop rotation. Dalagaa markii la jaro, harvesting lagu sameeyo, badanaa waxaa loo isticmaalaa kuwa seasonalka ah. Harvesting marka lagu sameeyo, asal lama soo celinayo. Waxay isku family yihiin lama soo celinayo, geeda isku dhow yihiin macnaha genetical ahaan. Waxaa lagu beerayaa geeda kale. Taasa maxaa loo yaqaanaa? Crop rotation. Cultural control ay ka mid tahay. Ciidda oo kale badanaa hadda badanaa marka la diyaarinayo mulching la sameeyo. Mulching maxaa waaye? Waxaa la warayaa caleemaha waaweynka oo kale ciidda lagu waraaya. Maxay ilaalinaysaa taas?
Ciidda moisturekeeda, soil moisture conservation ay samaynaysaa, macnaa ciidda qoyaankeeda si evaporation ay ugu dhicin macnaha dhulkii ciidda. Sidoo kale waxay ilaalinaysaa weeds. Weed maxaa loo yaqaana? Ecologyga macnaha soo galaysa. Weed waxaa loo yaqaanaa, hadda ka soo qaad babaya inta ku beernay, wax kasta oo meesha ka soo baxo aan loogu talagelin. Macnaha waxaa loo yaqaanaa dhir kasta oo waqti aan loogu talagelin iyo time aan loogu talagelin meesha ka soo baxda aa loo yaqaanaa. Marka anaga weed hadda cooska caadiga u naqaanaa general markaa u hadleen, laakiin hadda yaanyo hadda inta ka soo baxdo kale ama baradha hadda ka soo baxdo adi aadan beerin, waxay competition la samaynaysaa geedihii kale. Marka waxaa loo yaqaanaa weed. Weed control maxaa loo adeegsan karaa? Weed control waxaa waaye mechanical removing, in la falo oo yaamba lagu falo ama cagacagaf la geliyo. Biological maxaa waaye? Removing biological ahaan in loo adeegsado maxaa waaye? Intaa meesha la beerina xoolo la soo gelinayo, xoolihii aa cunaayo, ama qaarkood insects ay u adeegsadaan. Macnaha wixii nooc la adeegsadaa jirta hadda adduunka oo chemical control, oo cooska adoodan falin aa chemical ku baabiin karaysa. Suntaas maxaa loo yaqaana? Herbicide. Sida insecticide cayayaan dilaha ay u tahay, fungicide ay u tahay, kuwan waxaa loo yaqaanaa herbicides. Waxa waaye caws dilaha. Herbicideska laakiin dhibaatay leedahay, waxay dilaysaa waxyaabihii nafaqada lahaa oo ama decomposerska sameynayay. Biotigaas marka hadda waa aragtiin, macnaha atmosphereka waa iska nadiifsan yahay. Warshadaha hadda soo meelahan, maxay ahayd, wadamada industrialka sida Shiinaha oo kale, China oo kale, hawadooda waxaa laga helayaa macnaha air pollution soma, hawadii way wasaqaysan tahay macnaha. Marka kan hadda geedaha qaarkoodana air pollutionka dhib uu keenaya, maxaa yeelay juhdi badan ay bixinayaan geedaha. Waxaa la sheegaa carbon dioxide ka sokow ay soo nuugayaan, waxay soo nuugaan wax kasta oo gaas oo hawada ku jira oo sun ah ay soo nuugaan. Saas daraaddeed plantationka, macnaha in dhir badan la beero meelaha qaarkood deegaanka si uu nadiifiyaan, waa lagu taliyaa. Marka kan waxa waaye meeshaan hadda waxaan ku baranay ama concept fiican aan ka qaadanay agro ecosystem, oo aan fiirinayna dhulkii, lithospherekii cadda dhulka, macnaha diyaarintii soilkii wixii aan nooleen, iyo biosphereka ee tahay hadda dalagyada meesha ka baxay, babaygii ama cambihii ama maxay ahayd mooskii oo kale. Marka babayga hadda kan waxay badan tahay macnaha seedskiisa oo aragta waa is wada siman yihiin geedkii asagoo miro fiican soo saare. Marka mirihiisa marka hadda markaan fiirino dalagyada haddii banaanka laga soo gadanayo waxay yihiin hybrid. Hal mar haddaa beertid, haddii babayga cuntid, mirihii qalajisid, mar labaad ma beeri karaysid. Maxaa shirkadda waxay u talagashay mar labaad in laga soo gato. Ha hybrid ahaan waa genetical ahaan modification lagu sameeyo. Marka wax localka in improvement lagu sameeyo oo lasii wanaajiyo tayadooda. Variety marka lasoo saarayo waxaa loo fiirinaya sooma kuwa u adkeysanaya, maxay ahayd, biyaha. Macnaha variety marka la fiirinayo wax soo saarkooda in la badiyo genetical ahaan. Labo, duruuftaas meesha jirta inay la qabsanayaan oo ah, maxay ahayd, biyo. Haddii roobabka Soomaaliya oo kale roobabka da ay badanaa way yar yihiin lahaa, roobabka hadda labada webi noo imaanayso, webi irrigation systemka haddaan fiirno xitaa labada webi waxay ka imaadaan Soomaa, Jubba iyo Shabeelle. Etoobiya dhulka sarreeya ay ka imaanayaan roobabka meelahaas ka da'a anoo keenaya wixii nafaqa ay soo qaadayaan. Badanaa daadadka dhibaatana waa leeyihiin, khasaarana faa'iidana waa leeyihiin. Macnaha dalagyo baxay dhul ay baabiinayaan, laakiin ciiddii nafaqada ay wadeenna ciiddii way ku waraayaan. Macnaa marka la fiiriyo scientist oo Suudaan u dhashay, Cabaas Tooka loo yaqaano, oo 4 sano ka shaqeynaya macnaa Afgooye oo dhogle ciidda Soomaaliya, wuxuu ku samayn jiray, maxay ahayd, soil analyzing. Science cilmi weyn waay macnaha la barto, department oo 5 sano la barto ama ka badan, PhD wax lagu diyaariyo. Marka wuxuu sheegay Soomaaliya ciiddeeda, adduunka ciidda markaa fiirsid, wax yar markii qodid qaybtii nafaqada ahayd macnaha way baaba'aysaa, ma laha macnaha wax yar haddaa qodid. Laakiin Soomaaliya maadaama ay webiga labada webi inta udhexaysa daadadkii soo dhacay, waxyaabihii ciidda badanaa macnaha intaasoo mitira waxaa laga yaabaa inay nafaqa tahay. Inkastoo oo maxay ahayd aerationka haddii uu sii yaraado microorganismka meesha ay ku yaraanayaan, wixii decomposerska waxay sameynayaan, laakiin haddana ciiddii nafaqa waa ciidaha adduunka ugu fiican uu sheegay inay tahay. Saas daraaddeeda meelaha qaarkood waxaa la dhahaa Soomaaliya haddii management fiican, macnaha maamul fiican, waxaan ka wadaa dhanka beeraha ah ama scientistayaal iyo khubaro research la sameeyo, macnaha Soomaaliya waxaa lagu tirin karaa wadamada noqon karaya saddexda wadan ee salada cuntada adduunka noqon karaysa haddii management la sameeyo. Ilaan water harvesting la sameynayo oo wadamada qaar waxay sameeyaan bacac boli bacaacan macnaha waaweynka ay dhigaan oo macnaha inay godad qadaan, biyihii reebtaan. Marka annaga waa ognahay seasonal waxaa jiro river sama webiyo oo toog oo u badnaadaan gobollada dhexe ilaa kor waqooyi. Toogaas badanaa meelay ku shubaan badda, qaar ku shubaan qaar meel. Biyahaas dhan haddii harvesting lagu sameeyo waxaa loo isticmaali karaa irrigation badan. Ilaan keli dalagyada kama baxaan dhoobeyda keliya, dalagyo waxaa ka bixi karaa carrada isku dhafan, carrada bacaad xigeenka ah, dalagyo ku bixi karaa jiro oo wax soo saar ahaan loo adeegsan karaa, macnaa carbohydrates iyo proteins iyo ha. Marka kan waa hadafkeena ugu weynaa. Irrigation systemka dhowr nooca loo kala qaada. Hadda irrigationka beertan isticmaalaysa waxaa waaye kanaaladii laga soo jiidaya webiyada somaa webiga. Kanaalada main canalaa jira, kanaal weyn, kanaalo ka farcamaya, lambaray kala leeyihiin marka oo beertii system ahaan ay usoo gelayaan. Laakiin systemyo kalaa jira oo adduunka la isticmaalo haddii macnaha research la sameynayo. Drip irrigation oo biyahan maxay ahayd beeqaaminaya, waxa waaye tubooyin yar, macnaha ceel oo kale ama meelaa laga soo qaaday diinimaa jirta. Marka Biyihii waxay siinayaan xididadii ka siinayaan dhibic iyo duleel ku aadan tubada ku kale. Saas oo kale tubadii way xirtaa. Marka biyihii biyo ku filan basay qaadanayaan geedkii, macnaa biyo badanna ma khasaarayo. Waxaa loo yaqaanaa drip irrigation. Irrigation kalaa jiro oo macnaha mooladoo kale ah oo rusheynaya sidii roobkii oo kale ah. Waxaa loo yaqaanaa sprinklers, macnaha moolooyinkaas macnaha wareegaya. Ayagana waxay sameeyaan irrigation noocaas. Irrigationada marka waa badan yihiin. Marka systemkan hadda waxa waa systemka grafting, macnaa dhulka kala sarreyntiisa oo lasoo qaadayo maxay ahayd kanaaladii. Qaarkood waxaa la samayn karaa, waa aragteen hadda kanaal markuu ka baxayo meeshaas oo kale, tubooyin waaweyn oo jiro, sizekooda aad u kala weyn oo caaga ah oo la gelinaya kanaaladii biyihii ay marayaan. Marka hadda xoogga waxaan saaraynay ecology ahaan u saaraynay. Qaybo kalaa jiro macnaha horticulture qoseeyo oo fruitiska. Horticulture kale waxaa loo kala qaybinaya soo maa vegetables, qudaartii, fruitiskii iyo floriculture, macnaha ubaxii, waxyaabihii oo dhan. Kan concept yar aan ka qaadanay marka ecology qaybtiis biosphere-kii ha noqoto, lithosphere-kii ha noqdo, atmosphere-ki waan ujeednaa, macnaha nitrogen fixation oo soo aragnay. Hadda digir oo kale mararka qaarkood waxaa jirta intercropping wax loo yaqaan. Intercropping maxay noqon kartaa? Meeshaan oo beeraha spacekan laga faa'iidaysanaa dalag waxaa lagu beeraya maxay ahayd digir oo kale. Digirtiina waxay u tahay nitrogen fixation ay u sameynaysa maa nitrogenka. Marka maxay ahayd waxaan soo aragnay nitrogen fixation waxyaaba badanaa ka qayb qaadanaya oo ah microorganism, bacteria samahe. Ammonia tii bedelaysay waxay bedelaysaa NO2, NO3. Qaarkood hadhow waxaa lagu sameynaya denitrification. Macna nitrogenka waxaa hadafka waxa waaye si uga faa'iidaysan lahaa xididadii ay usoo nuugi lahayn. Taas ayadoo loo sameeyey haddana mycorrhiza haddii loogu sii daro, wuxuu u sahlayaa areadan haddii xididada areas haddii ka dhamaato, macnaha fungiga wuxuu sameynayaa meel dheer inuu kasoo qaadi karo maxay ahayd nutrientsiga. Asagana muxuu helayaa? Symbiotic hore usoo sheegnay. Fungiga wuxuu helayaa soo maaha phloemkii cuntadii wada caleenta ilan waxay samayso, waxay maraysaa soo maaha xidido ama tubes ay maraysaa loo yaqaano phloem. Phloemkaas marka uu ka faa'iidaysanaya asagana xididadii meeshaas ka nuugaya. Marka jawigan oo kulul yahay, wixii su'aal oo ku saabsan qaybihii hadda sharaxaad ahaan aan kasoo qaadan ama comments ama waxa ku daraya macluumaad. Waxaan soo aragnay hadda ecology ahaan aan diraasaynayna, gaar ahaan plant ecology iyo animal ecology labadaba soo galayaan. Microorganismkii, dhirtii aan ka soo hadalnay, dhulka la diyaarinayo, noocan systemkan waxa loo yaqaano oo ah agro ecosystem, waxyaabahaas oo dhan macnaha oo mid kastaba macnaha waxaa ka dhexaysa. Hore waxaan soo aragnay samaa triangle marka diseasekan ka hadlayn oo ah hostiga, pathogenkii iyo environmentigii. Environmentigii waxa waaye macnaha atmospherekii, wixii o dhan. Wixii marka waa saameynaya, mid kasta mid ku saameynaya. Geedka hadda haddii cudurro ku bacteria iyo fungi ku noolaan lahaa, mar waxaa noqoto resistance uu yeelanayo oo adkeysanayo, iyo mar uu susceptible noqonayo. Cuntadiisa hadday ku yaraadaan wixii susceptible waa sama sida bini'aadamka kale uu u nuglaanayo wixii. Haddii cunto fiican iyo nafaqo fiican iyo wixii qaato, management cooskii, resistance uu noqonaya. Marka inkastoo adkaysiga ay ku xirnaan karto genetical ahaan mararka qaarkood, macnaha waxyaalo asal waxaa jirta plant cudurrada marka laga hadlayo controlka diseaseka geedaha ku dhaca, badanaa waxaa la adeegsadaa macnaha variety, noocyo oo leh resistance u adkeysanaya cudur sababayaasha u adkeysanaya pathogen. Marka wixii hadda aan ka hadlayna waxaa soo koobaya triangle-ka saddex geesoodka oo ah qayb saddex geesood. Markii aan sawirno, qayb waxay noo noqonaysaa hostigii, macnaha wixii lagu kor noolaa, ama ha noqdaan dhirtii ama waxyaabo kale. Qaybna waxay noqonaysaa maxay pathogenkii oo parasite-kii wixii noqonayo. Qaybna waxay noqonaysaa environmentigii. Saddexdooda is saameynaya. Marka midba mid kalu saameynaya. Environmentig see loo saameynaya? Waxa nool environment waa aragnaa hadda macnaheed waxyaabaha predator ama parasite-kii kuwan way saameynayaan qaar, ama decomposerski waxay burburinayaan, decaying substance wax kale u bedelaya. Laakiin environment see loo saameynayaa? Geedka wuxuu soo saaraya samaha carbon dioxide, waa nuugaya, oxygen badan uu ku daraya samaha ha waxyaaba badan. Nitrogen fixationkii la sameynayo, macnaha bacteriada way saameynaysaa, waxay soo dejinaysaa nitrogenkii oo macnaha qaab kale bedelaysa, denitrifying nitrogen asoo gas ahaan N2 N2 hawada lagu daraya. Marka taas waxay waa saameynayaan. Marka maxay ahayd waxay isku saameynayaan nitrogenkii 78% hawadii ahaa balancigii macnaha. Taas waxaa waay cyclekii wixii oo dhan qaybo badan iska saameynaya. Marka haddii macnaha cilmiga sidiisa macnaha waxa waa research la sameeyey oo isku tegay macnaha oo koorsa noqday hadda, hadday tahay ecology, haddii ay tahay, hadday genetic tahay, haddii ay tahay horticulture, haddii ay tahay waxaas oo dhan, research badan oo la sameeyey oo qoraal markii dambe laga sameeyey oo qaab isku xiga loo sameeyey. Marka science-kan weligii soo soconaya, researchka uu soconaya. Hore waxaan usoo aragnay samaha dhirta xitaa dhexdooda inay sameeyaan communication samaha, macnaha haddii biyahay ku yaraadaan oo kale, haddii disease uu ku dhaco oo kale. Ilaan waxaa jirta hertzka, macnaha bini'aadamka codkiisa waxyaaba ee uusan maqlaynin oo meelaha qaarkood clicking, macnaha waxyaala click click oo kale ama cod saas oo kale soo saaraan Allah markii biyaha ay ku yaraadaan, geedka stress ku dhacaya, caleentii waa isku soo aruuraysa. Maxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan? Wilting, candar ama dharab ama candarki. Magaca macnaha terminology-ga waa kala duwanaan kara. Marka waxyaabahaas oo dhan waa jiraan. Marka oo.
Oo ah communication ka dhexeynayo community-ga. Ilaan ecosystemka wuxuu ahaa community iyo physical, sama physicalkan ciidan iyo waxyaabahan anoo matalaya, dhagaxaantii iyo waxaas oo dhan. Marka waxaan isku dayi doonaa lecturada soo socda oo xoogga saari doonaa haddii aan helno macnaha waxyaabaha oo mycorrhiza, waxyaabaha dhiirigelinaya in labka lagu diyaarin karo. Hadhow haddii labka lagu diyaarin karo, macnaheed waxay tahay dhir badan waa laga maarmayaa in fertilizeradan chemicalka loo adeegsado. Mycorrhiza la siinayaa, geedkii iskiisa u baxa. Mycorrhiza ilaan wuxuu ku jiraa xididada, ilaan geedka wuxuu qaybsamaya soo maa shoot system, ciidda ka sarreeya, iyo root systemkii. Root systemka marka wuxuu kala qaybsamaya soo maaha secondary rootskii iyo root hairskii. Marka mycorrhiza laba nooc waaye: mid wuxuu ku nool yahay oogada sare ee xididada, midna wuxuu ku nool yahay qaybta gudaha galaya, cortex. Epidermiska maxaa ku xigay? Exoderm iyo endoderm. Endodermiga laga helaya. Marka meeshaas wuxuu u sameynayaa quality of absorption of water iyo mineralski wixii uu sahlayaa. Marka mycorrhiza haddii researchada Soomaaliya laga sameynayo lasii dhiirigeliyo, waxaa imaanayso waxyaabo badan in ay maxay ahayd quality ama quality tayo iyo tiro ay kala tahay somaa, quantity iyo quality. Quality markaan dheheen macnaa waxa waaye markii babaygaas la jaro oo la ogaado maxay ahayd chemical contentskiisa, wixiisa, haddii la dhoofin karo suuq market, international market la geen karo. Quantity maxaa waaye? Waa tiradii, macnaha inta tan marka la miisaamo halkii hektaar meeqaa tan usoo saari karaa. Taasaa marka waxaa loo yaqaanaa marka quantity wixii ay noqonaysaa. Marka hadda ubax haddaan fiirino, kan waa aragtaa hadda maxay ahayd ubaxiisa wuxuu u eg yahay hermaphrodite, macnaha male structure iyo female structure laga helayo u badan tahay. Dhexdiisa marka wuxuu sameynaya fertilization. Pollination waxaa loo yaqaanaa somaha pollen grainkii markuu la xiriiro qaybta female, pollenkii wuxuu soo saarayaa tubo dheer, tube germination. Wuxuu dhaafinayaa maxay ahayd nucleuskiisa wixiisa, wuxuu u geynayaa ovumkii. Meeshaas waxaa ka samaysmaya marka zygotekii, embryogii. Markaasaa waxaa samaysmaya mirihii aa samaysmaya. Marka hadda miraha waa aragtaan, kuwaan hoose waa dhaleen already, waxay ahayn flower ay ahaayeen asalkii hore, flowerkii oo macnaha fruits ku bedelay. Marka markay bislaadaan cuntaana loo isticmaalayaa. Qaabkaas waxyaaba badan aa adduunka laga isticmaalaa, macnaha researchada waxyaaba badan lagu sameeyaa. Marka intercroppingkaas ugu muhiimsan. Marka haddii digir lagu beero ama dalagyo kale, faa'iidana waa laga helayaa, ciiddiina waxay u tahay stresskii, macnaha mineralskii, waxyaabihii dheeftii ay u sahlayaan. Marka hadday jiraan su'aalo, maxaa imaan doona maxay ahayd laba group aan isku qaybinaynaa. Group oo ku saabsan maxay ahayd qaybta macnaha presentation ahaan. Group waxay soo diyaarin doonaan macnaha nutritional ahaan, nafaqa ahaan, babayga maxay ahayd healthiga, caafimaadka muxuu ku tarayaa marka laga fiiriyo nafaqa ahaan. Iyo meelaha qaarkood waxaa arkaysaa researchada qaar inay sheegayaan macnaha nervous systemka inuu chemical laga helayo inuu saameyn ku yeelan karayo central nervous systemka oo lafdhabartii wax maraayo. Laakiin sida kale faa'iidooyin uu leeyahay, caloosha disorder ku dhacaya, dheefshiidka dadku ka hadlaysan yahay oo kale, ama qaarkood wuxuu sheegay macnaha parasiteyada caloosha digestive systemka saameynaya in uu faa'iido u leeyahay, environmentigii faa'iido u leeyahay. Marka groupkaas waxay soo diyaarin doonaan how magaciisa waxaa loo yaqaanaa common namekiisa papaya. Meelaha qaarkooda pawpaw, macnaa W B ha pawpaw, meesha qaarkoodana W da ka maqan, papaw ay noqonaysaa. Marka saddexaas common name waa magaciisa marka loo fiiriyo. Marka groupka waxay soo fiirinayaan classificationkiisa, scientific classification, waxyaabaha u taraya caafimaad ahaan bini aadanka, environmentiga guud ahaan. Groupkaas gadaal ka caddeyn doona magacyadooda. Group kalena waxay soo fiirin doonaan mycorrhiza, se improvement uu samayn karaa, macnaha mycorrhiza noocyuhu kala baxay waxaasay ka hadlayaan, classificationkiisa, qaabku geedaha ula reaction ula sameynayo, symbiotic relationship, iyo qaababka wax soo saarka organic farming. Waxaa loo yaqaanaa dhirta aan loo adeegsanin wax chemical ah dhan oo natural ah. Mycorrhizaas loo adeegsan karaa, macnaha isa biological sama waxyaaba oo calaaqala leh way jiraan. Anaa videoyi waxaan siin doonaa labadaas group markaas ku qaybina: qayb mycorrhiza xoog saari doonaan, qaybna papaya production iyo environmentiga saameynta ku leeyahay iyo healthiga caafimaadka bini'aadamka saameynta ku leeyahay. Labadaas notes laba qof kala qorta. Marka qaybtaas marka waxaan u kala qaadan doonaa hadhow maxay ahayd articles aad kasoo qoraysiin ama presentation aan ka samayn doonaa, macna soo jeedin oo discussion laga samayn doono. Marka wixii su'aal ama comments waxay ku daraya macluumaad hayo oo agro ecosystem waxyaaba soo akhriya, waxyaaba soo diyaariyey.
Mycorrhizaha waxaa noo sheegtay in la diyaari karo. Sida iishoo kale waxaas ma laga diyaarinaa mase wax oo bacteria laga diyaariya jiro khaas uga?
Mycorrhiza asaga waxaa asalkiisa macnaha waxaa muhiim ah inaad u diyaarisid meeshuu ku dhalan lahaa oo ku kori lahaa, media loo yaqaana media, iyo asaga meeshii laga helaya. Asaga inaad soo qaadato. Asaga waxaa laga helaa badanaa geedaha waaweyn xididadooda.
Quraca oo kale, geedaha perennialka, macnaha cimrigooda uu dheer yahay oo 3 sano wax ka badan. Geedahaas xididadooda badanaa waa laga helaa carrada ku jirtaa, soo qaadanaysa waxyaabaha ku jira. Taas waxa waaye mycorrhizahii aa soo diyaarsatay oo isaga oo natural ah. Waxaa rabtaa inaad badisid macnaha inuu jiray in kale inaad hubisid. Waxaa loo diyaarinaya badanaa dhowr qaabood loo diyaariya. Meelaha qaarkood waxay jilciyaan caws oo decompose, wax loo yaqaano compost. Compost maxaa waaye? Cooskaa la qalajinaya, waxyaabaa la isku darayaa, waa ha fertilizer ahaan, macnaa dhulka lagu duugaya, waa la khamiirinaya muddo kadib decomposerskii wixii. Marka organic matters oo waxa samaa qaarkood waxay soo qaadanayaan macnaha baalkii aan arki jirnay, seedska noocyo ka mid ah, maxay ahayd, oo carbohydrates ku badan yahay aa lagula qasaya, biyaa lagula shubaya. Marka mycorrhizahii lasoo diyaariyey aa bud ahaan loogu shubaya, meesha lagu daraya asagoo macnaha ciidda laga soo qaaday. Hadhow muddo kadib uu khamiir, biyaa lagu rusheynaya, waa la daboolaya, waxaa soo baxaya fungi. Fungi waxaa lagu yaqaana wuxuu ka samaysay soma hyphae iyo mycelium iyo waxaas. Marka kuwaasaa soo baxaya iyagoo cad ama qaabkaas oo kale lah. Hadhow marka asagii meesha spores uu sameynaya waxyaabihii kadib baa waxaa application kula samayn kartaa beertaada. Irrigation asaa qaadanaya, marka irrigationkii, biyihii, cidadii uu raadsanaya. Marka mycorrhiza ee application loo yaqaana marka la fulinayo iyo mycorrhiza preparation, part 1, part 2, part 3 aa jirta oo video ah, kaasaan siin doonaa. Marka markaasaa groupka soo diyaarin doono, qaybtaasi ka faa'iideysan doona. Wax kaloo su'aala? Wax su'aal oo ku saabsan hadda kuwan maxaa ku dhici doona caleemahan meeshaan ku arkayna dhulka? Waa burburayaan soo maa? Fungi, waxaa jira macnaha cayayaano quudanayo wixii, kuwa kale kasii yar oo bacteria, fungi wixii. Markii haddii nitrogenka waa la furfuraya, ilaan plant cell muxuu ku samaysanaa? Carbon dioxide, bacteria wixii markay furfurmaan, qaybna dhirtaa ka faa'iidaysanaysa, qayb waxay isku bedeli karaan, maxay ahayd, shidaal ay noqon karaan muddo dheer kadib badaha sedimentiis, qaar dhagaxaan isku bedeli karaan, phosphorkii wixii dhagaxaantii arkeen oo kale. Habid marka ha energyga marka waxa aan ku dari lahayn energy flow. Energy flow waa maxay marka laga hadlaayo food chains? Kan waxaa cunaya soo maaha herbivoruski? Herbivoruski geedkii caleentii wixii ay diyaariso cunto ahaan u isticmaal, asaga cunto ahaan usu isticmaalayo carnivore soo maaha? Kuwa kale waxaa jira oo secondary consumer soo maaha, oo kasii shabeelkii, libaaxii oo kale. Marka energygii aslan qoraxda ahayd ee chemical loo bedelay flow wuxuu dhex marayaa noolayaashii. Taas waxaa loo yaqaana energy flow. Macnaha qaar waxay noqonayaan decomposer, shidaal isku bedelaya hadhow, qaar dhuxul isku bedelayaan, qaar waxyaabo kale, energy kale isku bedelayaan, qaar heat ahaan u baxaya. Marka energy flow qaabkaas loo yaqaana, energygii uu soconaya. Marka hadda waa aragtiin soo maaha, maxay ahayd, meelaha qaarkooda saddex geesoodka Bermuda yaa maqle? Saddex geesoodka Bermuda ma loo yaqaano diyaaradaha iyo waxyaabaha ay kusoo degaan ay qabsadaan iyo meelahaas? Marka tafsiiro badan oo scientista la geliyaa, macnaha qaar waxay dhahaan in maxay ahayd carshi u tahay macnaha Ibliis oo wixii boqortooyadiis meesha ay tahay. Dadka qaarkood waxay sheegaan macnaha in maxay ahayd dhulka balansigiisa, dhulka meel duleesho inay leedahay oo energy qaarkooda macnaha ama magnetka dhulka macnaha waxyaalaha isku dheelitiraya in meeshaas ay marayso, waxyaabahay soo jiidanayaan. Marka interpretation macnaha sharaxaadyo waxaa jira oo maxay interpretation badan waxaa jira, maxay ahayd, oo bixinayo. Marka waxyaabahaas qaarkood waxaa la xiriirin karaa, maxay ahayd, energy flowga waxyaaba la xiriira oo maxay ahayd ay ka mid yihiin, maxay ahayd, dhulkaas meeshaas duleesho oo qaarkooda ilaa iyo atmosphereka ilaa kor macnaha isku xiriirinaya. Marka science sidiisa macnaha qayb qayb meel uu calaaqa kala yeelanaya ama isku xiran yihiin. Cyclada waan soo aragnay: nitrogen cycle, phosphor cycle, carbon dioxide cycle iyo cycle kale aan diraasayn doono. Cyclada qaar haddii la weyn lahaa maxaa dhici lahaa?
Washaca.
Waxaa ma jiri lahayn soo maaha? Caleentii daadan lahayd ila nitrogen haddii la waayo, phosphorkii, caleentii, dadkii oo dhan, noolayaashii oo dhan ku tiirsan si toosa iyo si dadban, directly, indirectly, labaduba ku tiirsan yihiin. Marka ecologyga macnaha haddii bini aadamka sidii ugu fiican uu manage gareeyo, wax dhibaato kuma imaanayo. Qur-aankana lagu sheegay dahra alfasaadu he bini'aadamka Industrialkan uu sameynayo, warshadahan, ila waddan kasta economic ahaan ku xisaabtamaya, China ha noqoto, Maraykanka ha noqdaan.
في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس.
Markasta shir waxaa la qabtaa global laga hadlayo macnaha warming.
Global
Global warming waxaa sababa carbon dioxide-ka, waxyaaba madow soo maa?
Warshadaha.
Heatkii uu soo jiidanayaa, waxaa baaba'ay macnaha ozone layer Oo aan kasoo atmosphere-ka markii aan kala qaybinayn.
Ozone.
Marka waxaas oo dhan waxay sababayaan macnaha ultraviolet-kii dhulku soo dhacay, macnaha shucaaci. Marka way saameynayaan. Taas hadhow waxay toos u saameynaysaa food security, cuntadii soo go'i lahayd beerta ay saameyn weyn ku yeelanaysaa. Marka kuwaas oo dhan marka waxaa laga maarmaan ah macnaha bini aadankii in uu wixiisa balance garaysto. Haddii si natural wixii si dabiici ay ku socdaan, waxay noqonaysaa wax kastaba. Inkastoo macnaha bini aadamka mararka qaarkood lagu imtixaamayo macnaha cuntadiisa in abaar ku dhacdo, in aysan waxyaaba badanaa saameyn karaya marka diin ahaan loo noqday markasta qaab. Marka waxa any question kale mycorrhiza? Macnaha su-aal fiican ay ahayd, research fiican waa laga soo qori doonaa macnaha Waxyaalo PhD laga sii diyaarin karo waa master ama hadhow haddii qalin jabisiin oo organic waxaa loo yaqaanaa farming. Inkastoo lab iyo waxaasna u baahanayso macnaha microscope oo tayadooda sareyso, electric ha noqdo ama scan ha noqdo, si detailski lagu arki karo hyphae qaabka u tarmayo, sporesku sameynayo waxaas. Wax kaloo su'aal oo ku saabsan sharaxaaddan aan qaadanay? Macnaha science sidiisa maaha xifdis maaha, macnaa concept waa fahamkii wixii qaabkii iskugu xirmaayeen, dynamic qaabka u shaqaynayay, qaybahaas oo dhan ay noqonaysaa. Qaybaha kale haddaan fiirino, macnaha kan waxaan ku aragnay babaygii, cambihii aa jira, cambihii oo kale. Calaamadaha badanaa qaar kasoo muuqan kara waa jiraan disease iyo waxyaabo, laakiin waxaa la isku qalin karaa non parasitic disease aa jira, waxyaabo oo ah mineralska hadduu dhul ku yaraado, deficiency hadduu ku dhaco. Hadda geedka caleentiisa qaar waxay noqonaysaa zinc hadduu ku yaraado, nitrogen hadduu ku yaraado, phosphor hadduu ku yaraado, calaamado soo saaraya. Taas marka plant disease iyo soilkii waxaas ugu tagi doontiin, laakiin guud ahaan beerta dalagyo badana ku yaala. Waxaa ka mid ah babaygaan arkayno, babaya, mango aa ka mid ah, cambihii, mooska ka mid ah aan soo dhaafnay. Mooska waxa la beeray maxay ahayd? Qaybta hoose salka browniga badanaan waxaa laga soo qaataa kuwa jaba macnaha caafimaad qaba, laakiin asaga waxaa ku dhaca badanaa waxa weyn oo dhibo nematoda loo yaqaana. Nematoda oo galaya wuxuu sameynayaa maxay ahayd rootskii wixii uu saameyn ku yeelanaya, gallis wax loo yaqaano oo sidii buradii oo kale ah meel soo kuusanaysa uu sameynaya. Marka wixii comment waa idin furantay oo soo galaya, macnaha comment ku daraya, macluumaad haya waa furantay. Wax comments ku daraya gabdhaha ama wiilasha? Anfaca si fiican u stameynahay. Comments ku dara macnaha wixii ecology aa soo qaadateen, si hadhow macnaha macluumaadkaas dad kale badan ay ga faa'iideysan karaan. Waxay comments soo furan yihiin oo hadda meeshaan isku mid maaha. Cooskaas waa aragtiin, waxaa laga helayaa haddii aad fiirisid community ku nool aad u barantay, maxaa yeelay dhir kala nooca ku taala, coosaa ku yaala, geedo kala badan oo herbisa ku yaala. Marka dhir kala nooca aad u tiro badan, microorganism tiro badana laga helaya ciiddii, waxyaabahaas oo dhan. Meeshaan waa ka duwan tahay. Marka meeshaan waxaa waye hal nooc specific oo ku noolaan kara keliya babayga aa laga helaya. Marka waa furan yihiin wixii comments ah. Comments ku daraayo waa idin furantay, macnaha waa ka qayb qaadan kartiin. Comments hal qof, laba qof, saddex qof. Ay wixii ecology kusoo qaateen bisa aa sharxaysiin oo ku saabsan ama dheeri ama macluumaad.
Consumerska marka aad kasoo hadlaysay qaybqaybinaysa primary iyo Consumerska u macnaha u kala qaybqaybinaysa.
Su'aal. Kor up up.
All living things depends on the existence of producers. Waxay ku tiirsan macnaha jiritaanka producerska to requirement to food chains, macnaha qaabkaas siday macnaha isugu tiirsan yihiin.
Macnaha asal iyo original waxaa soo maha dhirtii. Dhirtii marka badanaa hadda caleemaha xitaa marka la fiirinayo, macnaha qaybaha hoose iyo qaybaha kore, qaybaha kore yar da caleenta marka la fiiriyo, qaybaha hoose ilaa already wixii soo baxo geedka markii la beero uu soo baxo, seedling uu sameeyo, caleemaha kore waa caleemaha da'da yar caleemaha. Marka processkaas kulligood way sameynayaan cuntadooda waxay sameynayaan. Marka la isku xiraayo producerska waxaa ah marka aan ka hadlayno dhirta terrestrial, hadda dhirtaan oo ah waxay qaabka producers maxaa loo bixiyay? Cuntadooda ayagaa samaysanaya. Waxaa loo yaqaana magac kale loo yaqaan, maxay ahayd?
Autotrophic. Cuntadooda.
Autotrophic anaga ka mid ah, animals kale ayagaa cuntadooda raadsanaya. Marka autotrophicaas waxa ay ku tirsan yihiin ugu weyn waxa waaye qoraxda.
Sunlight.
Macnaha energy ka imaanaya. Waxaa kaloo u dheer caleenta waxay leedahay duleelo aad u yar oo stomata. Stomatahaas waxay ka qaadanayaan carbon dioxide-kii iyo biyihii mineralskii ay soo qaateen. Intaas saddexaas markay isla helaan, chemical dhacaya marka oo light reaction loo yaqaan. Chemicalkaas dhacaya waxaa biyihii waxay sameynayaan splitting, waxay jebinayaan lightka wuxuu jebinayaa biyihii hydrogenka. Biyaha maxay samaysan yihiin?
H2.
H2O soo ma? Hydrogenkii waxaa dabarka isku haya maxay ahayd? Oxygenkii aa kala furaya. Carbon dioxide-kii waxaa jira enzyme oo laga helayo caleenta gudaheeda, chlorophyllka stroma loo yaqaana. Enzymekaas wuxuu reduction ku sameynayaa carbon dioxide-kii. Processkaas marka waxaa imaanaysa hydrogenkii la saaray iyo carbon dioxide-kii in meeshaas ay ka samaysato monosaccharide, glucose-kii. Glucose-kii marka waxaa ku tiirsan herbivoruski. Herbivoruski waxaa ka mid ah cooskii, maxay caleentaaqda oo dhan. Waxaa caleentaaqda waxaa ka mid ah Lo'da, geela, ariga, Wild animalska, deeradii, garigii, maroodigii, kuwaas dhan way cunayaan.
Lo'da, geela. Geriga.
Kuwaas ayagana waxaa sii cunaya hadhow
Carnivorous. Libaaxi.
Marka Energy flow meesha kasoo baxaya, waxaa kasoo baxaya maxay ahayd?
Kuwa directly si tooska ugu xirnaa waxa waa herbivores. Herbivores qaar waxaa jiro omnivores loo yaqaan sama.
Bini'aadamka waa.
Khudaartii annaga waa cunaynaa.
Xoolihiina.
Xoolihiina hilibkii cunaynaa. Marka labadiiba macnaha wuu noqon karaa. Marka kuwa more development waa sidaas oo kale. Hadda beriga waa meeshaan biyaha marka la tago, aquatic marka la tago, macnaha fresh water iyo salt water marka la fiiriyo saaka saas oo kale. Meeshaas waxaa jira dhir oo gudaha laga helayo biyaha salkooda iyo kuwa laga helayo, maxay ahayd, biyaha sabeynaya iyo microorganism oo cuntada samaysan karo. Muxuu ahaa kaas?
Fungi.
Algae ha, chlorophyll uu leeyahay somaa. Algae ilan kuwa red waay, kuwa way samayn karaan. Marka cuntadooda marka ayagaa samaysanaya. Saasay silsiladii marka ay iskugu xiran yihiin. Marka energy flowga waxa ka imaanaya by primary producer, secondary consumer iyo primary consumer. Primary consumer oo kale toos kugu tiirsan oo herbivores, secondary consumer waa carnivorous kusii tiirsanaa, ayagaa more development. Marka silsiladda markay yar tahay food waxaa loo yaqaanaa chain soma.
Chain, ah.
Markii ay badnaatana Ah, shabaka loo yaqaana, shabaka cankabuud oo kale ama carcarada si ay u samayso.
Food web.
Marka noolayaasha qaar, maxay ahayd, saasay marka iskugu xiriirsan yihiin. Waxaa laga yaabaa hadda carcarada cankabuudkan ka hadlayn laftirkeed beertan inay saamayso indirect, maxaa yeelay qaarkood waxa waaye predator waay, waxay sii cunayaan, maxay ahayd, kuwa caleenta daaqay, cayayaan kale ay sii cunayaan. Ha, inkastoo caarada Qur-aanka lagu sheegay samaa, maxaa la dhahay?
بيت العنكبوت.
إن أوهن البيوت لبيت العنكبوت. Sababta loo dhahay waa maxay? Dadku waxay fiiriyaan maha xuubkaas yariiska keliya, laakiin Qur-aanka lix, maxay ahayd, 1000 aayadood ka badanaasan science ka hadla macnaha oo waxyaaba la gaaray, waxyaabaa la gaaray. Marka badanaa waxaa lagu sheegaa waxaa jirta carcaray loo yaqaano black widow. Guriga muxuu ka samaysan yahay sidiisaba macnawiyan sida caadiga ah hooyo iyo aabo sama, female iyo male. Marka carcaraas waxaa lagu yaqaanaa assassination ay samaysaa, macnaha habeenkii arooska, macnaha markii ay kulmaan male iyo female ay spermiskii wixii ay qaadato, waxay dilaysaa badanaa malekii dilaysaa si assassination micii waxay leedahay sunna way dilaysaa. Sidaas daraaddeeda waxaa soo haraya macnaha single mother keliya soo haraysa. Marka saas daraaddeeda waxaa loo dhahay إن أوهن البيوت بيت العنكبوت.
البيت.
Maca daraasooyinka sheegaya macnaha oo maxay ahayd sayniska ah. Saas daraaddeeda marka bini aadamka xitaa dad lagu dabaqo, Yurub markii loo qaxay maxaa dhacay? Waa la dhiirigeliyaa soo maaha? Qoysaska kale single mother markay yihiin, ilmaha lacag dheeriyaa la siinaya, saasoo kale hadhow waxyaalo badanaa kasoo bixi kara ilmihii macnaha inuu dhalin rogmi karo. Laakiin saynis ahaan markaan usoo noqono, marka carcaradii indirectly macnaha marka la diraaseynayo entomology cayayaanka ama waxaa loo yaqaana arthropoda, waxaa loo yaqaana arachnida aa lagu diraaseeya carcarada, ticks iyo mite. Xoolaha ku arki doontiin macnaha tickska shilinta ku dhacda xoolaha oo cudurro qaar u gudbin karta iyo waxaas, miteski kuwaas. Marka kuwaas oo dhan macnaha indirectly ay ugu tiirsan yihiin qaarkood, macnaha ayaga waxay noqon karaan predators ama herbivoruskii ay sii saameyn karaan. Marka taas waxay ahayd commentiskii, macnaha waxyaaba dheeri kusi daraynay. Wax kale, su-aalo kale? Aye, Naciima aw Naciima, wax comments ku dar macnaha labadii wixii aan kusii darlay. See loogu faa'iidaysan karaa education ahaan?
Education ka baxay.
Waa macnaha waa isku xiran yihiin soo maa? Qof waxa wax baran kara cuntadiisa. Haddii cunto as food security hadaa haysatid, cunto kuusoo go'ayso, macnaha qaraarkaaga qaadan kartaa soo maa? Haddii kale manhajkaaga dhow maxaa la fargelin lahaa? Waxaa laga saaraya waxaas dhan laga saaraya leysaan saa wixii macnaha bulshada dhisi lahaa. Ilaan curriculumka wuxuu sameeyaa markasta samaha qofka shakhsiyadiisa, nursery kasoo bilaw ilaa iyo secondary ilaa iyo jaamacad ilaa iyo macnaha PhD laga gaaro. Qofka manhajkaas waxaa loogu talagalay qof see u egaa lasoo saari lahaa, macnaha qof oo waddankiisa u fikiraayo, waddani ah oo cilmi badan xambaarsan, research sameynaya oo wax soo saarkii waddanka ka qayb qaadanaya, macnaha hadday ahaan lahayd xoolo ahaan, hadday ahaan lahayd beer ahaan, hadday noqon lahayd iyo sayniska noocyadiisa kala duwan oo dhan. Laakiin haddii aad cuntadaada aad samaysan karin oo cuntada dad ka sugaysid, maxaa waye qaraarkaaga adi malihid samaa? Wixii raba macnaha manaahijta waa la bedelaa meelaha qaarkood, macnaha waxaa laga saaraa waxyaabaha dhaqanka ama diinta iyo waxyaabahaas. Marka waa is saameynayaan kulli marka la fiiriyo, macnaha wax isku xiran waaye. Saas ay noqonaysaa. Marka any question? Marka hadda waa fahmnay soo maaha ecology componentskiisa maxaa ka mid ahaa? Waxyaabaha nool iyo waxyaabaha nool meeqa kala baxayeen?
Saddex.
Haye.
Plant, animal iyo microorganism.
Microorganism guud ahaan. Microorganismka qaarna dhirtii ay ku nool yihiin, qaar decomposers oo saprophytes loo yaqaana, parasite iyo host calaaqa ka dhexaysa ma symbiotic ha noqoto, commensal waxaa la dhahaa parasite markuu qaadanayo maxay ahayd faa'iidada Ah, iyo waa badan yihiin marka calaaqooyinka ka dhexeynaya.
One is beneficent.
Parasitism aa jira, damage markuu gaarsiinayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka labadaas assignmenti aan kala qaadanay, Assignment oo saas qaada saarna saar ee ku saabsanaa babayga ahaa iyo caafimaadkiisa iyo wixiisa dhan, iyo assignment oo mycorrhiza ku saabsan. Marka hadhow aan iskala qaybin doonaa magacyada. Marka meeshaas aan kusoo gabgabeynaynaa waxyaabihii kala dheeriya oo macnaha irrigation systemkiisa. Kanaalada waa aragteen, waa sii kala wen yihiin. Macnaa kanaalka ugu weyn ee soo qaadaya webiga ka soo qaadaya, kanaalka aan fiirin hadda biyo hadduu wado. Marka kanaalada ka ugu weyn webiga kasoo qaadaya uu ka weyn yahay kan beerta soo gelinaya. Kan kale magacyo kale leeyihiin, marka magacyo oo traditional ah ay yeelan karaan. Marka kanaalka markaan fiirino, marka soo jeedka biyaha ku dhacen, kanaaladan maxay wadi karaan? Webigiyaa biyaha laga soo qaaday. Maxay ahayd ilaan biyaha hadda aragta saafi maaha. Biyaha waxaa ku milan waxyaabo kale oo carradii, ciiddii, macnaha ilaa Etoobiya meelahaas laga soo qaadayay. Laakiin dhibaatooyin kale way keeni karaan. Waxyaabaha ay keeni karaan caafimaad ahaan maxaa ka mid ah? Bilharzia wax loo yaqaan ama schistosoma, kaadi dhiigga, waxyaalaha sababaya macnaha oo macnaha taas waa medical, maxay ahayd, parasitologyga caafimaad ahaan iyo medical entomology marka laga hadlaayo. Dhagaxaantii waxyaabaha ku jira biyo saafi filtration inta lagu sameynin. Sidoo kale sunta beerta lagu buufinayo inay meesha ku harto laga yaabaa. Sun la joojiyaa jirta hadda ka hor oo DDT loo yaqaan oo carcinogenesis, waa macnaa kansar ay sababtaa. Qofka haddii uu saameeyo, macnaha hooyooyinka xitaa way usii gudbin karaan ilmahooda. Waxyaabahaas oo dhan DDT macnaha nadkaa kasii baari kartaa detailskeeda, taariikhii la joojiyey, qaar toddobaatameyadii la joojiyey. Marka beerta la buufinayo, beeraha qaarkood waa weyn yihiin sooma, diyaaradaha lagu buufinayo. Marka waxaa imaanaya maxay suntii meelaha qaarkood kanaaladan ay ku dhacaysaa, malaaya ku jiri karaaya, malaayga sii saameynaya bini'aadamka. Malaayga hadduu sii cuno, food chain, silsiladii cuntada macnaha ay toos u saameynaysaa. Marka taas waxaa loo yaqaanaa marka waterkii marka pollution iyo waxyaaba ay ku dhacaan. Hadda biyaha cayaano badan, kaneeca ku dhalan karta, malaria. Kaneecada ilaa life cyclekeeda waxaa loo yaqaanaa complete metamorphosis sama. Waxay ku kaneecada ukumaheeda markay ku dhasho waxyaabaha luluma, waxyaabaha yar kaneecada larvaheeda waa biyo isku bedelay adult. Bini'aadamkii hadhow cudurro badan ay gudbisaa. Cudurrada maxaa ka mid ah? Waxaa ugu caansan oo beeraleyda saameynaysa dhow malaariyada somaa, plasmodium ku sababo. Waxaa kale ay gudbisaa virus ay qaar kala gudbiyaa. Kaneecada ilaa waxay kala baxdaa Aedes, Anopheles, Aedes iyo Egypt, Culex iyo mansoni. Marka nooca Aedeska waxay gudbisaa yellow fever, cudurro loo yaqaano yellow fever iyo waxyaabahaas ay gudbiyaan. Kuwa kale waxay gudbinayaan maxay ahayd nematoda. Waa aragteen maxay ahayd, waxaa jiro qof dadka lugaha bararaya, ma aragteen? Elephantiasis loo yaqaano nematoda nooc ka mid ah waa lymphatic systemka waxaa saameynaya. Marka kan waa hadafkaan ka leenahay waxaa waaye ecology ahaan waxaas oo dhan macnaa biotic, abiotic, aquatic waa. Marka noolayaal badan ku nool meeshaan, algae xitaa waa laga heli karaa. Ayaga food chain gooni ay leeyihiin marka loo fiiriyo, calaaqo waxay leeyihiin. Sidoo kale beertii ay waraabinayaan. Hadda kanaalkii weynaa, kanaalkan kanaal yaraa sii jiraya marka oo beeraha taas u galaya. Oo marka kan waxaa loo yaqaanaa irrigation systemkan, waa qaabkaas. Irrigation systemyo kala jira macnaha oo dripkan kasoo hadlaynay. Geedaha hareeraha ku yaal waxaa waaye mango somaa, cambihi. Hadda mirihii u dhale cambaha, caleemihiis waa aragtaa. Hadda geed weyn uu noqday macnaha productionkiisa, cudurro badan oo resistance oo u adkeysanaya macnaha. Hadda waa aragtaa waxyaabahan deficiency ay noqon karaan macnaha calaamadahaas oo ku samaysmaayo maxay ahayd veins, caleenta ileen leaf flat, caleenta ballaaran. Kan waxaa loo yaqaanaa midrib samahen. Network uu leeyahay. Nooca network maxay? Dicot ama monocot? Dicot, dicotka lagu yaqaana macnaha shabaka, si shabaka u samaysmaa. Monocotka galleydiya ka mid ah, misagadii caleemadooda dheer yihiin, parallel waay macnaha veinskooda wuxuu. Caleenta waxaa kaloo laga heli kara maxay ahayd stomata iyo oo ayagana samaynaysa waxaas oo dhan. Gudaheeda anatomic ahaan marka loo sii galo waxa waaye mesophyllkii, waxyaabihii gudaha ku jiray macnaha dhan. Marka kan waa irrigation systemka beerta. Waxaan soo aragnay cambaha, babayga irrigationkooda iyo ecology ahaan macnaha aan xoogga saaraynay. Hadda cambaha gudihiis meelahan qaarkood cooska ku badan, macnaha weedskii in laga saaro u baahan yahay. Macnaha waxaa gudaha maxaa kaloo ku beeran?
Saytuun.
Kan muxuu yahay marka? Kan hadda wuxuu yaqaanaa wind breakers loo yaqaanaa.
Wind breakers waa maxay? Waxay xeendaab u yihiin ma darbi u yihiin beerta baxrasaafyada lagu beeraa. Mararka qaarkooda waxay celinayaan macnaha dabeeshii. Dabeesha qaar waxay soo geli kartaa fungi, cudurro. Waxaa dhirta waxaa ugu badan cudurrada ku dhaca fungiga ee spores ay sameeyaan. Marka sporeski dabeesha soo qaadaysa, beer kaloo caafimaad qabtay usoo gudbin karaan. Saas daraaddeed xeendaabyadaas waxay ka celinayaan dabeesha hafada wadato, kuleelka wadato. Waxay evaporation, waxay transpiration waxay ziyaadin lahayd macnaha dhirtii inay transpiration uumibax ziyaado inuu ku dhaco dhirtii ay keeni lahayd. Taas marka waxa waaye maxay ahayd, waa beerta qaabka loo sameeyo, macnaha farm managementiga, macnaha structure-ka oo farm beerta loo dhisaayo detailskeeda macnaha sii raadin kartiin, faahfaahinteeda koorsooyin kale gadaal ay qaadan doontiin. Wax kaloo comments ama question ah, participation aad samaynaysiin, macnaha gabdhaha iyo wiilasha, haddii aad ka qayb qaadanaysiin, waxa kale macluumaad aad daraysiin. Ku darahay wax macluumaad ku dara aw Mascab, gabdhaha macluumaad ku dara. Ecology aa ku dabaqaysiin macnaha.
Ugu dirtay wax ka hadla ma leeyahay, maxaa kaa lahay?
Barnaamijka hadda inaan ka
Participation ka qayb qaata, soo dhawaad, soo dhawaad.
Bood bood hal mar.
Inta daa dhacan.
Bood hal mar. Barnaamij meel dheer na kasoo boodid.
Waayo meeshaasaa macnaha aan kusoo gabagabeynaynaa. Zaytuunkana waa aragtiin, zaytuunka xoogaa gudaha aan soo galno.
Sug sug soo iqa. Noqo.
Waagaa soo boodina xagga kasoo wareegi.
Bilaw bilaw bilaw.
Xagga kanaalka geeskaas kasoo
Bilaw ma.
Haa, bilaawna saxaawo uf saxaawo ni Muscab filimnimada maxaa waa nin. Ha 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 macaan. Ha sana dhismo macalinka idin ku taal. Gabadhan kaamirada ka baqayso ka leexaya, meesha ka leex. Kaamirada ka dhudhuumanay ka leexday.
Ah, waa ku qoray buu kaamirada gudayna wallahi bila ma Cunugaas hadda kaamira soo qabtay.
Ya. Raali noqo, raali noqo, wax ku duubta ma laha.
Waa dhicdanaa joogtiin. Dib la'aan u duntay.
Ah, bis iska daa.
Leyn waa leyn. Leyn waa leyn. Kaas. Finish man.
Continue maya, anigu waa ku wadaa hal hal xaba le.
Waa kana meeshaasaan tegayna, waxaa doogga aad quruxsan xoogaa.
Waa ardaydii jaamacadda Jasiira waxay u imaatay inay maanta baraad ka sameyso. Waa groupkii labaad oo u imaaday inay sameeyaan, ay daraaseeyaan maadada ecology practicadeeda. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna ku beegan tahay 2da bisha Abriil 2015-ta. Geedkan waa geed liin ah. Dadkaasuu sheegnay oo iska daldalmaa.
Biyaha iska ilaaliya, biyaha.
Waa ujeeda.
Maangahan hadda waa aragtiin macnaha si uu nadiifsan yahay.
Macnaha caleentiisa biyo fiican macnaha nagu haystaa, mirihiisana hadduu bilaabay. Wax cudurray waxyaabahaas hadda kama muuqdaan, nadiif waaye.
Qurxan caleenta. Sida halkaas waxoogaa yar.
Mango marka wuxuu noqon karaa species badan uu leeyahay, macnaha noocyo badan. Variety-ga ama noocyaha la xifdinayana waxaa ku shaqa leh. Waa aragtiin macnaha qaabka u samaysan yahay hadda. Doog fiican macnaha uu leeyahay. Kuwa kale xoogaa waa midabkiisa waa ka cagaarsan yahay marka loo fiiriyo qaybaha kale. Haddii mir ahaan ahaan lahayd, haddii caleen ahaan ahaan lahayd, maxaa yeelay wuxuu haystaa area nadiif ah oo biyana leh. Competition badan uma hadda macnaha oo xoolo soo galay aagga malaha, cawska macnaha waa la daayay, wadaa lagu ooday. Marka qaybna wuxuu u yahay beerta waxa dhankan kasoo xiga oo liintan wuxuu u yahay wind breakers uu yahay. Wuxuu ka celinayaa maxay ahayd waxyaabihii usoo gudbi lahaa dabeeshii, waxyaabaha maxay ahayd keenaya in ay noqoto maxay ahayd sporeskii, fungiga iyo waxyaabaha kale inay si toosa ugu soo gudbi karaan. Kanaalkii hadday u aragtay, kanaalkana ka yar hadda far yar waaye. Kanaalkan farta yara macnaha wuxuu specific u yahay u taabanaya hadda xeedada qaybahan dhan, qaybtan iyo qaybtanba way qaadanayaan. Maxaa yeelay root systemkooda maadaama ay yihiin perennial, maadaama ay yihiin macnaha xeedadooda already mycorrhizae waxyaabahaas dhan waa laga helayaa, ayagaa toos u qaadanaya. Marka ecology marka loo macnaha aad u ballaaran yahay marka loo fiiriyo, maxay hadal dhamaanaya ma aha, continuous noqonaya maanta dhan. Marka hadda keliya waxaa laga hadli karaa food security ahaan, macnaha cuntadii waddanka, waxaana nimco oo khayraad ay leeyihiin in ay ka faa'iidaysan karaan oo management fiican ay u samayn karaan, management fiican ay u samayn karaan. Marka cambihii hadda ayaan soo arkaynay iyo kan xoogaa waa aragtaa nadiifkiisa iyo waxaas oo dhan areada inay u fiican.
Kuwaas sidaa sheegtay meat waa kan.